Sabaan amba Conquest of Abyssinia. Kolkaa waxaa halkaa uu ka bilaamayaa waxa la yidhaahdaa waa dynastygii Sacaadadiin. Sacaadadiin oo ahaa qoladan sayidiinta laga sheego ee Yaman maamulasay ee iminka Xuutiga ah, oo kolkaa halkaasi ayuu ka soo jeedaa ilaa waktigaa laga soo bilaabo. Marka lagu daro ninkii Garaad Abuun ee uu Axmed Gurey uu ahaa soo tababaray, ninkaasaa kol qabsaday oo maamulay intaa. Kolkaa haddana Suldaan Abubakar oo haddana dib waxaa ugu noqday oo ninkaa dilay dynastygii ka soo jeeday Sacaadadiin, isagana waxaa dilaya Axmed Gurey. Kolkaa Axmed Gurey waa halkuu ka soo bilaabay, walo walaalkiiyo Amiir Cumar la yidhaahdo uu suldaankii u dhiibay. Taariikhiyan kolkaa taariikhdaa dheer Saylac laga warramayo waxaa soo maamuli jiray Carab. Wixii halkuu Soomaali kolka la sheego, waxaa halkaa ka soo baxaya wax Soomaaliya oo soo maamulay oo historyga ku jira waa Xaaji Sharmaarke Cali Saalax oo kolkaa ree Maydh ahaa, asalkiisu ka soo jeeda ree Maydh, Muuse Caro, Garxajis. Kolkaa Xaaji Sharmaarke Cali Saalax wuxuu ka qabsaday xukunka Zayid Maxamed Albaar oo kolkaa Yabani ahaa. Waxa weeyaan waa governorkii Cismaaniyiinta eeg Saylac imaaradan lagu yidhaahdo ilaa Tojara, ilaa laga soo bilaabo 1516kii waxay hoos tegaysay Xudeeda oo dowladda Cismaaniya. Waxaa baashaha Xudeeda ayaa soo magacaabayay amiirka amba barasaabka maamulaya. Kolkaa Xaaji Sharmaarke, kolkaa Saylac xilligan British Protectoratekii unbay noqonaysaa. Halkaa Cismaaniyiintii may kolkii Cismaaniyiintu kun Cismaaniyiintii maa Egyptian waxa la yidhaha Khadiif Ismaaciil Baasha uu la wareegayo oo ah 1875kii. Kolkaa ooda Cismaaniyiinta hoos imanayay, Cismaaniyiintiina inta Ingiriiska kala wareegayo 84kii, sidaasay halkaa ku noqonaysaa. Xaaji Sharmaarke Cali Saalax ayaa kolkaa Soomaali maamulad cid maamusha oo amiir ka noqota, isaga cid ka horreysay na ma jirto, cid ka dambaysana ma jirto. Kolkaa wuxuu ka qabsanayaa Sayid Maxamed Albaar oo Xaaji Sharmaarke xukunka uu ka afgambiyayaa. Wuxuu kusoo weerarayaa laba doonyood oo qoryahan kaanuunka ay u saaran yihiin iyo dhowr iyo 70 ciidamo ah doonyo siday. Kolkaa sidaasuu ku baxayaa Sayid Maxamed Albaar oo kolkaa exile uu ku noqonayaa Maka oo Carab ahaa. Xaaji Sharmaarke waxaa kolkaa challenge gareeyey oo isaguna Canfar, qoomiyadda Canfarta, waa Abubakar Ibraahim Shehem baa la yidhaahdaa, oo wuxuu awowgii labaad u noqonayaa Cali Caarifkan maanta nool. Oo Abubakar wuxuu dhalay Burhaanbee, Burhaanbeena wuxuu dhalay Caarif, Caarifna wuxuu dhalay Cali Caarif.
Kolkaa hirdankaasi halkaas magaalada Saylac kolkaa cosmopolitan bay ahayd. Dadku waa Carab, waa Hindi, Yuhuud, waxoogaa Soomaalida badanaa dee reer guuraa bay ahayd, reer miyi bay ahayd, laakiin waxoogaa yaroo dee dukaanada, laakiin civilizationku waxa weeyaan waa Carab, dukaanada, dhismayaashan magaalaba de cidda abuurtay iyo Hindida iyo dadka, waana dadka Sayliciyiinta la odhan jiray ee iska guurguursaday kolkii dambe Soomaalida ka guursaday. Saylac kolkaa waa sidaa, laakiin deegaanka ku xeersan magaalo waa magaalo, kolkaa cid kasta ayay ka dhaxaysaa. Laakiin deegaan kolka la sheeganayo, deegaan de waa ciddii u dhow. Kolkaa deegaanka ku xeersanna waa beesha Ciise. Haddaad kaga soo bilowdid dhinaca xuduudka Jabuuti, Lowyacaddo, Toqoshi, Beriisle, Toqoshi, de Saylac, dee halkaa ilaa ka geli Libaaxley, ilaa dhinacaa ka geli Jiri, Cabdulqaadir, Xariirad, waa sidaa. Dhinacan kale Lughayana waxay dee iska soo galaan oo deegaan ahaan ay iska soo galaan waa Habarawal oo Sacad Muuse. Iminka ciddan ay isku waxa buuggan la yidhaahdo Scramble of the Horn of Africa, Gadabursi wuxuu ku sheegayaa inay ahaayeen landlocked. Kolkay badda tegayaan waxay sii marayeen Ciisaha. Taasi waa taa. Run ahaantii waxaynu gelaynaa Xaaji Sharmaarke Cali Saalax wakhtigaa uu xukumayey waa muddo dheer. Xaaji Sharmaarke Cali Saalax waxaa baaga abgaraynayay Ingiriiska Abubakar Ibraahim Shihaam oo Canfari ahaana, oo ahaa ninka inqilaabay Xaaji Sharmaarke Cali Saalax. Wuxuu ahaa Faransiiskaa ka dambeeyey. Kolkaa waxaa qiso cajiib lah halkan ka dhacasa. Ninka la yidhaha Henry Labert oo qusulkii Faransiiska ahaa ayaa Faransiisku wuxuu doonayey kolkaa waa halkan ay ka bilaabmayso Obokh iyo lahaanshaha Tojora, si uu kolkaa Ingiriiska oo Cadan halkanna qabsaday, Ingiriisku si uu baddan Gulf of Cadan Faransiisku meel ugu yeelan lahaa. Kolkaa ninkan Henry Labert la yidhaahdo ayaa 1856kii ayaa kolkaa qusulkii Faransiiskii Cadan u fadhiyey wuxuu abaabulay si uu Faransiisku meel ugu yeelan lahaa halkan. Kolkaa wuxuu abaabulay oo uu dhinac Xaaji Sharmaarke Cali Saalax lagu bedelo oo la inqilaabo oo Abubakar oo Canfari ahaa, Abubakar Ibraahim Shihaam, Abubakar Baasha. Kolkaa baashihii Cismaaniyiintee haysanayay kolkaa Saylac, waxaan ujeedaa Xudeeda, ayaa la laalushay. Xaaji Sharmaarke ayaa waxaa lagu eedeeyey markab Kame la yidhaahdo inuu spare partkiisii oo uu si kale uu oo badda halkan Saylac agteeda ku qaraqmay, isagaaba badbaadiyeyba inta badan, inuu alaabtii spare partskiis iska wada furfurtay iyo inuu ka dambeeyey beesha Ciise reer Guulane la yidhaahdo safarro Canfariyo ay wareerareen inuu Xaaji Sharmaarke. Kolka Xaaji Sharmaarke Cali Saalax Xaaskiisa yar baa ahayd Ciise. Kolkaa Xaaji Sharmaarke Labert oo kolkaa kaashanaya baashihii xudeedaha haystay, nin la odhan jiray Saalim Baasha, ayaa kolkaa waxaa loo soo magacaabay Abubakar Baasha, oo waa la inqilaabay kolkaa. Ingiriiskii oo kolkaa interestkiisu isagu ahaa Xaaji Sharmaarke, waxaa Xaaji Sharmaarke uu mar labaad xukunkii uu ku soo noqday sanad dabadeed, waa 1855-kii baa la inqilaabay. 2 sannadood dabadeed buu kusoo noqday baan ujeedaa, 1857-kii. Kolkaa calaa kulli xaal, sheekada waa sheeko dheer, lagama sheekan karo. Henry Lapert ayaa kolkaa waxaa lagu eedeynayaa bishii Juun 4-teedii 1859-kii ayaa kolkaa lagu dilay jasiiradahan Muusa ee isagoo Tajara ku soo socda si uu u macalisalaameeyey Abubakar Baasha ayaa halkaa doon nin la yidhaahdo Cabdilaahi Ciile ayaa kabtanka ka ahaa oo Ciise ah. Crew-goo dhanna wuxuu ka dhigay baa layidhi beesha Ciise. Kolkaa Xaaji Sharmaarka ayaa ka dambeeyey bay leeyihiin oo hawshaasi iyo Axmed Baasha oo kolkaa isna Xudeeda haysta, si loo khaarajiyo oo rid of meesha Labert loo dilo, waayo Labert carqalad buu ku noqday dantii dee Xaaji Sharmaarke oo Ingiriiska back up garayn jiray, Ingiriisku back up garaynayo, waayo waxa isku haystay Faransiis iyo Ingiriiska ayaa is haysta. Kolkaa calaa kulli xaal, ninka waxaa doonta Cabdilaahi Ciidle ayaa kabtanka ka ahaa oo Naasiri la odhan jiray ayaa kolkaa Tajaro iyadoo usoo socota ayaa bartaa lagu dilay, isaga iyo crew-giisii baa dilay. Laba la socday oo laba servant u ahaa caruurana way laayeen. Labert iyo labadii kolkaa servant-ba meydkooga baddaa lagu tuuray. Doontiina Jabuuti oo kolkaa ahayd khoor ayay intay halkaa kusoo xidheen ayay jajabiyeen. Waxay yidhaahdeen doontii way qaraqmatay. Kolkaa isagu Henry Labert wuxuu fadeed buu kolkaa fadeedkii baa la gadoomiyey bay leeyihin iyagu. Kolkaa investigationkii la sheegay in la dilay ayaa la ogaaday doon. Kolkaa Xaaji Sharmaarkana waa lagu eedeeyey. Kolkaa ugaaskii Ciise ee wakhtigaasi ugaaska ahaa oo Xaaji Sharmaarkana xidhiidh dheeri ka dhexeeyey, waayo wuxuu qabay inantan xaaskan yar ee qaba Xaaji Sharmaarke, waxa weeyaan waa Ugaas Rooblehii koowaad walaalkii baa dhalay. Kolkaa Ugaas Roobleh wuxuu joogi jirayba guriga Xaaji Sharmaarke. Kolkaa sida la leeyahay, waxaa jananka la yidhaahdo Faransiiska ah ee la odhan jiray Floriat de Langley ayaa loo xil saaray investigationkii. Kolkaa Ugaas Rooble, ugaaskii Ciise, ayaa kolkaa waa la laaluushay baa la leeyahay. Kolkaa raggan dilay ee dilka ka dambeeyey, Cabdilaahi Ciidle iyo crew-ga Ciise ahaa shaqaalaha, ayaa kolkaa lasoo qabtay. Xaaji Sharmaarkay kolkaa ayaa lagu masabiday. Xaaji Sharmaarke kolkaa xilka ayaa laga qaaday, waxaana Faransiisku leeyahay, walow waa shirqoola leeyahay, markab xoog intay u qaateen ayay kolkaa markab dushii bay ku dileen, iyagoo leeyahay waxaanu Istanbul, Constantinople ayaanu kusoo xukumanaa. Ayaa Jidda kolka uu ka soo noqday ayaa ay leeyihiin xaajigu uu xanuunsanayey, kolkaas sidaasuu ku dhimanaya.
Kolkaa qoraalladan oo dhan amba bugaagtu amba kolkaa laga sheekaynayo taariikhahaasi, dee waxa weeyaan eriyada waa Ciise. Waa waktigaa Xaaji Sharmarka aynu ka warramano, waa 1861-kii. Kolkaa ugaaskii Ciise, Ugaas Rooble, kolkii uu markhaatigii dhiibay ee u dhiibay de Floriat de Langley, jananka Faransiiska ee Xaaji Sharmaake lagu markhaati furay, ayaa waxaa la yidhi roobba wuu dii waayey beeshii Ciise. Beeshii Ciise kolkaasay yidhaahdeen ugaaskani waa traitor, dadkiisii ayuu gaalka u dhiibay, kolkaa waa nin habaar qaba ayay yidhaahdeen. Kolkaa ugaaskii xilka ayaa laga qaaday, xilka ayaa laga qaaday inta geedkii la hoosgeeyey. Waa marka ugu horreysay Ilaahay baa ayaa u cadhooday bay yidhaahdeen ugaaskaa daraaddii ee gaalada xidhiirka la yeeshay ee markhaati beenaalaha furay. Waa kow, abaartana xaggiisay ka socotaa. Kolkaa waa ugaaskii ugu horreeyey ee Ciise ee ay ka fadhiistaan ganduhu ee lagu sameeyo xilka qaadid, xilka xayuubid. Kolkaa waxaa ka sheekaynaya Floria de Langley jananka. Kolkaa waxaan arkay buu yidhi ugaaskii iyo timihii baxsaday, oo nin wuxuu ahaa buu yidhi muxtarimo, noble oo xarago badan oo caadi umuu qaadan wax shara, laakiin de inuu dembi sameeyey oo xilka sidaa looga qaaday.